Wacan wanaagsan kheyrta wadan la xirta halkan waa barta YouTube iyo Facebook aan kulan maalmo nagala socotaan. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa beesha caalamka oo si weyn usoo dhaweysay dhamaystirka dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya qaybta ka dhamaystirtay. Rajab Tayyip Erdogan oo guuldarro weyn kala kulmay doorashooyinka dowladda hoose ee magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Turkiga ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Puntland iyo sida ay noqon karto haddii lacala ay markaasi sida ay sheegtay xiriirka oo jirtay dowladda Soomaaliya iyo sida xaaladda noqon karto ayaan kusoo qaadan doonaa. Iyo Abiy Axmed oo weli ku adkeysanaya inuu rajo ka leeyahay la wareegidda badaha dekedaha Saylac iyo Lughaye, ayadana waa arki doonaa. Kumahadsantii la socodkeena barnaamijka, anaguna mar walba waxaan isu gudbinaa xogihii ugu dambeeyey. Waxaan ku hormaraynaa beesha caalamka. Waxaa laga filayay inay kasoo jawaabaan dowladda federaalk Soomaaliya sida ay markaasi wax u dhigtay ama dastuurka markaasi ay u ansixisay. Marka beesha caalamka waxay si weyn usoo dhaweyneysaa tillaabada ay dowladda iyo baarlamaanku ay qaadeen, islamarkaana si toosa ay markaasi baarlamaanka ay ugu dhawaaqeen inay ansixiyeen dastuurka afartiisa cutub ee markaasi doorashooyinka quseeya. Waxay leeyihiin caalamku wuxuu si toos u taageerayaa in la dhamaystiro dastuurka Soomaaliya, qaybaha iyo cutubyada kale hareyna in la dhamaystiro ayaan diyaar unahay. Marka dowladda Soomaaliya waa inay dhamaystirtaa dastuurka ayay leeyihiin. Marka caalamku wuxuu ka xumaaday dowladda federaalk Soomaaliya markii ay kusoo dartay in aan diin aan diinta islaamka ka ahayn inaan lagu dhaqi karin gudaha Soomaaliya ama aan laga faafin karin. Sidaas daraaddeed caalamku waa la xumaatay arrintaasi, laakiin markii dambe candhuuftooda dib ay u laqeen, maadaama dowladda Soomaaliya ku adkeysatay in dalkan uu yahay dal Soomaaliyeed, aanan loo ogolayn in dal kale ama wadamo kale diimahooda ay ku faafiyaan, ama Kristan ha noqoto ama diimo kale ha noqotee. Sidaas daraaddeed caalamku wuxuu leeyahay dowladdu maadaama ay go-aan qaadatay waan kusoo dhaweynaynaa, cutubyada kale dastuurka haran ee la dhamaystiro ayaan markaasi aada usoo dhaweynaynaa. Waa arki doonaa muddo ayaa markaas dastuurka la daba taagnaa, mucaarad iyo muxaafidna oo lagu sii kala fogaanaya, walow dowladda federaalk Soomaaliya ku adkeysanayso inaysan wax dhibaato ahayn inta hadda ay markaas ansixisay. Si marka loo fiiriya dadka Soomaaliyed waxay leeyihin qof iyo cod oon u baahannahay in markaasi Xasan Sheekhaas soo laabanaya ama qof kala soo laabanaya waxaa naga fiican oo markaasi aan doonayna in markaas qof iyo cod la helo, shacabkuna markaas ayagoo is eedaan qofkii ay rabaan, xitaa Farmaajo hadday rabaan ha soo doortaano, maadaama la leeyahay xabiibul malaayiin waa taageero badan oo haystaa. Qof walba qofkii oo markaasi taageeradiisa u arko ayaa la rabaa in soo doorto, walow mucaaradku ay kalsooni darro muujinayaan ay leeyihiin Xasan Sheekh ayaa soo laabanaya haddii sidan xaaladda ay kusii socoto. Waa arki doonaa. Rajab Tayyip Erdogan xisbigiisii ayaa waxaa leeyahay waxaa loo guuleystay magaalooyin aada u fara badan oo markaasi uu doonayay. Marka xisbiga mucaaradka ee CHP ayaa ku guuleystay magaalooyinka muhiimka ahaa oo markaas isaga laga hoyay. Xisbiga AKP oo hogaamiyo Erdogan ayaa markaasi rajeynayay inuu soo ceshto magaalooyinka waaweyn sida Ankara, laakiin way u suurageli weysay, maana soo ceshanin. Isagii ayaa markaasi magaalooyin badan looga arrinta isaga marka magaalooyin badana loo guuleystay Erdogan xisbigiisa, maadaama doorashooyinka dowladda hoose ay ka dhaceen dalka Turkiga dhammaan 2019-kii Istanbul ayaa gacantiisa laga bixiyey. Wuxuu doonayay inuu markan soo ceshto, laakiin umaysa suuragelin oo hadda Istanbul gacanta mucaaradka ayay gashay. Magaalooyinka waaweyn ee Istanbul, Akram iyo Omogholu ayaa iyagana looga guuleystay oo xisbiga CHP oo mucaaradka ayaa gacanta ku dhigay. Sidaas daraaddeed boqolkiiba waxaa laleeyahay 40 ayaa markaas ay heleen xisbiga oo markaasi mucaaradka ee markaasi AKP xisbigiisa waxay heleen 40% ayay heleen ninkan lagu magacaabo Erdogan, halka 60% ay heleen mucaaradka, taasoo ka dhigan marka in xisbiga Erdogan laga guuleystay meelo badan sida Ankara iyo Istanbul iyo magaalooyin kale waaweyn. 81 magaalo ayaa ka dhacday waxaa leeyahay codbixinta. Inta badanna Erdogan ayaa looga guuleystay oo sidii markaasi rabay maha Erdogan, sidii inkastoo uu sheegay inay tahay waqtigiisa ugu dambeeyay oosan mar kale soo sharixi doonin markuu muddo xileedkiisa dhamaado. Waa arki doonaa wixii kusoo kordho, laakiin dadka Soomaaliyeed iyo dadka caalamkaba inta badan kuma faraxsano in xisbiga mucaaradka ay ku guuleystaan, Erdoganna looga guuleysto, maadaama uu yahay nin halyey ah oo markaas taageero weyn siiya ummadda Soomaaliyeed, si fiicanna wadamada islaamka u garab istaago, walow lagu dhaliilaya muddooyinkii lasoo dhaafay inuusan Falastiin si weyn u garab istaagin, laakiin inta badan dadaalla ayuu muujiyaa, dadaaladaasna way ka dhex muuqdaan laleeyahay, si toosa ayuu markaasi ugu xeya. Ninka madaalaha xale wuxuu soo booqday magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha ayuu kusoo wareegay. Dadkii ciideysanaya ee dharka ciidda iibsanaya ayuuna markaasi soo dhex maray, oo waxaa laleeyahay kormeer ayuu ku tagay magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in Bakaarahaba haddii sidan uu u shidan yahay inay magaalada amni ay tahay oo wax dhibaata aysan jirin. NISA waxay soo qabatay laba nin oo ay sheegtay inay qaraxyo wateen, islamarkaana kusoo qabatay magaalada Muqdisho, wayna soo bandhigeen labada nin. Waxay leeyihiin qaraxyo ayay markaas gacmaha kula jireen. Waa arki doonaa. Somaliland nimanka leeyahay Puntland waxay dhahan waxaan ka go-nay ama xiriirka u jira dowladda federaalk Soomaaliya. Marka dowladdu maxaa u suurageli karaa haddii markaas xiriirka Puntland u jirto? Puntland markeeda horeba dowladda xiriir toosa lama lahayn oo waa isku dhacsanayn. Sidaas daraaddeed Puntland waxaa arki kartay in Cabdiweli Gaas oo hadda kahor dowladda kahor yimiday xiriirka u jaray, In waxaa la Cabdiraxmaan Faroole dowladda xiriirka uu jaray, in 2012-kii dastuurka marka la sixi ilaa iyo hadda in dowladda Soomaaliya iyo Puntland isku dhacsanaayeen. Marka mar walba maxaa madaxda keena Puntland iyo dowladda Soomaaliya isku diro? Hadduu Xasan Sheekh joogo, hadduu joogo Sheekh Shariif, hadduu joogo Farmaajo, hadduu madaxweyne kale joogo, dhammaan Puntland ma qanacsana. Marka dadka kale, dadka waxay isweydiinaya sababta Puntland ay u qancaynin, maamul goboleedyada kalena ay u qanacsan yihiin. Arrimahaasi dadka inta badan waxay ku sheegaan Puntland waxay isku aragtaa hooyadii federaalka, waxay kale isku aragtaa maamul goboleedka ugu horreeyay ee Puntland ee markaasi laga sameeyo Soomaaliya. Waa sax, way tahay, laakiin waxa la isku haystaa waxay tahay Puntland waxay rabtaa sidii dowladda Federaalka Soomaaliya oo kale inay u dhaqanto. Sidee ugu dhaqmaysaa? In waxay rabtaa haddii maanta mashaariicda caalamiga ah ee markaasi dowladda Soomaaliya ay hesho in 50% ayaga la siiyo, deeqaha waxbarashada 50% in la siiyo, dhaqaalaha soo gala oo beesha caalamka bixiso 50%, kheyraadka dalka Soomaaliya kasoo baxo 50%. Marka waxay rabaan in loo qaybiyo lacagta 50-50 in loo qaybiyo dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Puntland in 50% loo qaybiyo. Saasay ku dhici kartaa. Marka waxay leeyihin 50-ka soo haray dowladdii maamul goboleedyada hasla qaataan iyo mashaariicda, annaguna 50% hala siiyo. Marka dowladda yeelaysa male. Farmaajaa diiday, Xasan Sheekh markiisa hore u diiday, hadda waxaa diiday Sheekh Shariifa hore u diiday, hadda Xasan Sheekh weli uu diidan yahay, wuxuu leeyahay suuragal ma aha. Marka waxaad dareemi kartaa waxa laysku haysto dhaqaale inay yihiin. Waxaa sii dheer Saciid Cabdullaahi Deni inuu leeyahay dana kale oo gaar ah oo asaga u khaas ah. Dad badanaa soo dhaliilaya oo dhahaya Siciidina saan ma ahan, wuu saxsan yahay. Siciidina hadduu saxsan yahay anagu ma dhaliilayna, laakiin ka saxaafad ahaan waxaan u aragnaa in Siciidani oo dana kale oo kaleeyahay, sababto afar maamul goboleed iyo dowladdii is wato, Siciidani maxaa gooni ka dhigay? Haddii Xasan Sheekh wuxuu yahay, Farmaajo markii uu joogay muxuu sidoo kale gooni ugu socday? Inaa isweydiisaa fiican. Ma ahayn Soomaali nacayb iyo qof nacayb iyo koox nacayb nagama ah, laakiin runta ayaan sheegaynaa oo waxaa muhiimadda aad rabtaa la rabaa inaad ka abaatid waxa afar maamul goboleed iyo Xasan Sheekh heshiisiiyey ee markaasi uu asaga uu u diidan yahay. Shalay markuu Farmaajo joogay saddex maamul goboleed iyo waxaa heshiis ahaa iyo Xasan Sheekh. Maanta waxaa waaye afar maamul goboleed. Shalay Farmaajo markuu joogo Farmaajo iyo saddex maamul goboleed heshiis ahaa, hadda Xasan Sheekh iyo afar maamul goboleed heshiis ah. Shalay waxaa diidanaa Puntland way ku jirtay Puntland, Jubbaland aa diidanaa. Jubbaland maanta dile tuba ugu jirto, ra'iisul wasaare meesha u joogo, waxaa meesha ka maqan Puntland sooma. Puntland weli way taagan tahay, idin waxay leedahay waxba ima socdaan. Marka waxaad dareemi kartaa in marnaba aysan Puntland ogolaan doonin dowladda federaalka Soomaaliya inay wada shaqeyn toos ay dhex marto, ilaa mashaariicda Puntland loo kordhiyo, wax walba ayaga loo ogolaado, wax walba looga dambeeyo, hooyada federaalka ay tahay, maamul goboleedyada ay ka weyn tahay, wax alla wixii dhaqaale la helayana ilaa Puntland loo badiyo ma ogolaan doonaan. Taas marka sidee lagu heli karaa? Lagama helayo dowladda Soomaaliya taas. Marka Puntland inay marka waa go-nay iyo xiriirkan jirnay ina dhahdo waa sii socon kartaa, weligeed waa sii soconay, sababtoo ah sabab ee Puntland ku tanaasulaysa meesha ma taalo, sabab dowladda federaalka Soomaaliya ku tanaasulaysana meesha ma taalo. Beesha caalamka ay isku dayeyso Marianne Len, gabadha lagu magacaabo ee markaasi ku sugan magaalada Garowe, waxay wada hadal la leedahay Saciid Cabdullaahi Deni, iyadoo dhowr mar isku dayday inay ku qanciso inuu dowladda la shaqeeyo, xitaa intuusan dhicin ka hor. Hadda mar labaad ay soo laabtay, waxay weli ku qancinaysaa inuu ka mid noqdo dowladda federaalka Soomaaliya oo la shaqeeyo. Arrintaasna weli suuragal maaha, waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Waxaan u wareegaynaa dhanka iyo Abiy Axmed. Muddooyinkii lasoo dhaafo wuxuu ku adkeysanayay in weli oo markaasi damaciisa badaha Saylac iyo Lughaye inay taagan yihiin. Waxaana la sheegay in shacabka reer Awdal ay leeyihiin ma suuragelayso, hubka ayaan qaadanaynaa, waan dhammaan karnaa, mana ka yeelayna Abiy Axmed in dhulkeena badani kusoo xadgudbo. Sidaas daraaddeed ciidamo fara badan oo maxaa la jiraa layiri dhulkan Awdal lagu aruurinayo iyo beelaha Ciise iyo Samroon ay aruurinayaan, weliba wasaarad military ka hela dhanka iyo Jabuuti. Xaaladdu marka waxaa leeyahay Abiy Axmed way ku fashilmi kartaa, walow oo leeyahay aniga waxaas cagtan marinayo, Muusow hal mar iyo fasax si aan gudaha u galo in arrimahan aan isku ogeynay markaas suura gasho. Haddana wuxuu ka baqayaa caalamka iyo dowladda Soomaaliya cadaadiska ay saareen iyo Turkiga heshiiska lala galay ee weli ka baqaya, haddana hunguri wuu ku jiraa. Marka labada dhinac wuu doonayaa, badiina wuu rabaa, cabsi korena way ku jirtaa oo gudihiisana dagaala ka socda oo cabsi ayaa markaas weli ka haysta dhankaas. Dhanka kaleeto markaa fiirsinna weli waxaa hunguri kaga jiraa badii ayuu saas usii eegaya Abiy Axmed, wuxuu leeyahay tan dhaafid male. Waa arki doonaa. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixin wuxuu leeyahay in barnaamijka la hirgeliya aan doonaynaa, walow maalmihii lasoo dhaafa calaacalkii soo baxay oo dhahay war xukunkayga waa la marorsaday, wasiiradii ayaa Kaahin ka mid yahay ee xukunkayga marorsaday, meel wax ii kala socdaan ma lahan, nimankii Soolomado iyo Habar Jecle hub iyo saanad military iyo mushaaraad aan anagu ogeyn ayaa la siinaya nimankii macuusleyda ahaa, meel ay ka dagaalamayaan ma jirto. Wasiir Kaahin iyo wasiirada kale ee markaasi maxaa la yihahdaa ku sugan gudaha Somaliland ayaa markaasi la wareegay xukunkayga. Marka hadda wuxuu soo jeediyey in mucaaradka aysan safar dibadda aadi karin. Maalmihii lasoo dhaafay ninka lagu magacaabo Muuse Biixi wuxuu kusoo celcelinayay dadka mucaaradka ah laga joojiyay safarada dibadda ah, sida Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe.
Wuxuu leeyahay marka safaradooda dibadda dhibaato ay u keeni karaan Somaliland, maadaama doorasho la rajeynayo inay safaro badan dibadda u tagaan, dhaqaalo soo helaan ay u diidayen. Hadda waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya si toos u taageeraysa Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo laga yaabo in dhaqaalo badan inay ku bixiso. Sidoo kale Jabuuti iyaduna taageerayso. Marka inuu Ciro soo baxo ayaa laga yaabaa. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay waa in laga hortagaa, waa inaysan si toosa markaasi caalamka ugu xirmin, waa inaysan dhaqaale soo helin. Jabuuti iyo Soomaaliyana dhaqaalaha ay doonayaan inay ku taageeraan Cabdiraxmaan Ciro waa in laga xayiraa. Saas daraaddeed asaga inuu kusoo laabto ayuu doonaya Muuse Biixi mar kale. Waa 77 sano jir oo markaasi aan u danaynayn dadka Soomaaliyeed iyo reer Somaliland intaba. Dad badanaa u arko in Muuse Biixi uu yahay dictator keligiis talis ah oo aan markaasi horumar u keenayn Somaliland, dalkiina ka iibiyey niman Etoobiyaan ah iyo Abagadha. Waana sax arrintaasi. Dadka ku dhaliilaya Muuse Biixi arrintaasi way ku saxsan yihiin, maadaama Muuse Biixi oo lugaha la galay wax aan wanaagsanayn, wax mustaqbalkiisa mugdgeli karana ee arrintaasi ay tahay. Walow leeyahay odagaani wax rajaaba kama laha Somaliland in la iibsado iyo in lala wareego. Waa arki doonaa. Barnaamijka sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Waxaa wixii akhbaar ah halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Waana ku mahadsantahay la socodkiina. Tani kulanteen dambe xiise leh, sidaas iyo nabadgelyo.